Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal. Halkani waa Ilays TV oo aad alaba ka daawataan barnaamijyo kala duwan, warar iyo weliba warbixinno iyo suugaan halgameed kala duwan. Barnaamijka Ilays TV ee caawaysnimadan caawa ana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaana ku soo qaadan doonaa barnaamijkii Bandhiga Ilays, barnaamij gaar ah oo aanu idinka soo diyaarinay xerada Xagardheere ee dalkaasi Kenya ku taalla, deegaanka Dhadhaaba, iyo suugaana halgameed kala duwan. Marka horese daawadayaal, intaasi oo dhan ka horse ku soo dhowaada warkii caalamka iyo saaxiibkay Askari Cabdulaahi.
Qodobada warkeena fiidnimo caawa ugu doorka roona waxaa ka mid a dagaalo meelo kala duwan ku dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya. Dallada urur weynaha haweenka Soomaalida Ogaadeeniya oo meelo kala duwan ku qabtay maalinta xuska haweenka oo ku beegan 8-da Maarso. Israsaaseyn maalintii shalayto ka dhacday magaalada Addis Ababa, xarunta gumaysiga Itoobiya, iyo dagaalo galabta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisa badan ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa lagu soo waramahayaa dagaalo kulol oo dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ee ku sugan ciidda Ogaadeeniya. Dagaaladaasi oo dhacay maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay askar tiradooda lagu sheegay 34 askari. Dagaaladaasi ayaa waxay ka kala dhaceen deegaano kala duwan oo ka mid ah waddanka Ogaadeeniya. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxay noo soo koobaya waryaheena Maxamuud Sheekh Cali.
Dagaalada oo u badnaa weeraro ay qaadeen ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay 34 askari oo ay ku jireen saraakiil ka mid ah ciidamada gumaysiga Itoobiya ka howlgala Ogaadeniya. 2dii bishani saddexaad 2015, Xagareey oo degmada Dhagax Madow ee gobolka Jarar ka tirsan dagaal foolka foola oo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya iyo askarta gumaysiga Itoobiya ay isaga hor yimaadeen, waxaa ciidamada saamalaluudka ee gumaysiga Itoobiya lagaga dilay 10 askari, 15 kalena waa lagaga dhaawacay. Isla taariikhdaasi, Dhaban Dawaco oo tuulada Garigo-an ee gobolka Nogob ka tirsan dagaal xooggan oo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya iyo kuwa wayaanaha ku dhex maray, waxaa ciidamadii cadowga lagu gaadhsiiyey khasaare ballaadhan. Isla maalinkaasi dagaal kale oo isna ka dhacay Leediley oo Birqod ka tirsan, kaasi oo ahaa mid aada u xoog badan, ayaa ciidamada gumaysiga Itoobiya loogu awood sheegtay, waxaana askartii wayaanaha goobtaasi lagaga dilay 19 askari, 23 kalena waa lagaga dhaawacay. 4tii bishani saddexaad 2015, Qoolow oo degmada Xamaro ee gobolka Nogob ka tirsan dagaal ka dhacay, waxaa ciidamada wayaanaha lagaga dilay 5 askari, 4 kalena waa lagaga dhaawacay. 5tii bishani saddexaad 2015, Qayla Dhoore oo Xamaro ka tirsan dagaal xooggan oo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya ku dhex maray, waxaa ciidamada daalan ee wayaanaha loogu geystay khasaare ballaadhan.
Maalintii shalayto ayaa waxay ku beegnay 8-da Maars oo ah maalinta xuska haweenka adduunka. Haddaba urur weynaha haweenka Soomaalida Ogaadeeniya ee magaciisa loo soo gaabiyo UHO ayaa waxa uu meelo kala duwan ka dhigay xuska maalintaasi 8-da Maarso.
Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxaa lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay uu qabanayay ururka haweenka Ogaadeen iyo faraciisa magaalada Nairobi. Sidoo kale munaasabadaasi mid lamid ah waxaa lagu qabtay waddankaasi Koonfur Afrika. Xafladaasi waxaa iyadana soo diyaariyay ururka haweenka Ogaadeeniya ee waddankaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena waddankaasi Koonfur Afrika inooga soo warrama, Cabdiraxmaan Saciid.
Waxaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika lagu qabtay xalfad ballaadhan oo ay soo qaban qaabiyeen haweenka Soomaalida Ogaadeen iyo dalkani Koonfur Afrika. Xalfadan ayaa lagu maamuusahayey maalinta haweenka adduunka oo daafaha dunida laga xusayo. Waxaa laga warbixiyey taariikhda maalintaasi ay leedahay, iyada oo la sheegay in la aasaasay 1908-dii markay taariikhda miilaadigu ku aadanayd, laguna aasaasay dalka Maraykanka. Waxaa dunida dacaladeeda looga dabaaldegahayaa maalinta haweenka adduunka oo ay haweenku u dabaaldegayaan maalin farxadeed oo ah maalintii ay heleen xuquuqdoodii loona aqoonsaday waxay xaqa u lahaayeen. Haweenka Soomaalida Ogaadeen iyo xalfadan qabtay ayaa waxay iyagu sheegeen inay maanta ay u tahay maalin muruga ah, ayna marnaba u dabaaldegaynin maalin farxadeed, islamarkaana haweenka Soomaalida Ogaadeen iyo aynan u yeelanin nasiib inay sida haweenka dunida oo kale ay maalin farxadeed u dabaaldegaan. Sidoo kale waxay caddeeyeen inay rajaynayaan inay maalin maalmaha ka mid ay u dabaaldegi doonaan ayagoo faraxsan oo la mid ah haweenka dunida ee ayagoo xuquuqdooda helaa.
Raxiim, magacayga waa Nimco Geela Cali. Waxaan joogaa wadanka South Africa. Waxaan ku ahay qaxooti. Waxaan ahay gabar reer Ogaadenya oo qaxooti ku ah magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Maanta waa 8-da March oo adduun weynaha haweenka adduunka ay farxad u tahay, laakiin anu waxaanay gabar reer Ogaadenya oo gumays ku dhalatay oo gumaysina hadda ku dhex jirto, wadankeediina uu ka keenay gumaysi, oo qaxooti ku ah South Africa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala waqti dhow inaan ku noqon doono wadanka iyagoo nabada oon weliba anigu xoreeyay iyo wiil ila mid ah, insha Allah.
Shirkan ay kasoo qayb galeen maamulka jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya ayaa warbixino kala duwan laga soo jeediyey, waxayna munaasabadani ku soo dhammaatay si farxad iyo guuli ay ku dheehan tahay, wallow ay ahayd farxad murugo. Cabdiraxmaan Siciid, Ilays TV, Koonfur Afrika.
13 tahriibayaal ka mid ah Soomaali fara badan oo waddankaasi Suudaan, gaar ahaan magaaladaasi Khartuum, kasii baxaysay ayaa maalintii shalayta ku dhintay kadib markii uu la rogmaday baabuurkii ay saaraayeen. Soomaalidan ayaa waxay ka mid ahayd tiro aad u fara badan oo habeenadii ugu dambeeyey la sheegay in ay ka baxayeen xarunta waddankaasi Suudaan, Al Khartuum. Gaadhiga shilkan galay ayaa waxaa saaraa tahriibayaal aad u tiro badan. Xilli uu gaadhigaasi ku kacayay xawaare aad u sarreeya ayaa waxaa la sheegayaa in uu ku rogmaday meel buuraley ah oo aan ka fogeyn magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Qolyaha wax tahriibiya ayaa baabuurtaasi si xad dhaaf ah dadkaasi u saara, iyagii oo Al Khartuum uga bixiya dhankaas iyo saxraaga weyn ee u dhexeeya Suudaan iyo Libiya. Dowladda Suudaan ayaa dhowaan adkaysay xadka ay la wadaagto waddankaasi Itoobiya, iyada oo dadka Soomaalidana ku adkaysay fiisihii dalkugalka ee ay horay sidaa fudud ugu heli jireen. Arrintaasi oo la sheegayo inay saameyn ballaadhan ku yeelatay arday aad u tiro badan oo waddankaasi Suudaan, gaar ahaan Khartuum, iyagu jaamacada ka dhigta. Laba qof ayaa ku dhintay halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay meel u jirta 14 kilomitir caasimadda gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Dagaaladaasi ayaa waxay u dhexeeyeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xarakada Al-Shabaab oo la sheegayo beryihii dambe iyagu in ay isku urursanhayaan gobolada Jubbada Hoose. Taliyaha booliska ciidamada Jubbaland, Corneyl Gaboobe Xasan Bare, ayaa warbaahinta u sheegay tirada maanta dagaalkaasi ku dhimatay in ay ahaayeen laba askari oo ka tirsan ciidanka booliska, halka laba kalena ay kaga dhaawacmeen. Taliyaha booliska Coroneyl Gaboobe ayaa sheegay in uu qofka kale ahaa qof rayida oo isagu ku sugnaa xilligaasi goobta uu dagaalku ka dhacayay.
Wararka ka imanhaya xarunta gumaysiga Itoobiya Addis Ababa ayaa lagu soo warramayaa in maalintii shalayto uu bartamaha magaaladaasi hal mar ah ka dhacay dagaal u dhexeeyey koox hubaysan oon la garanayn haybtooda iyo ciidamada booliiska xukuumadda gumaysiga Itoobiya ee magaaladaasi Addis Ababa ka howlgala. Dagaalkaasi shalay ka dhacay magaalada Addis Ababa waxaa ku dhintay saddex askari oo ciidamada maamulkaasi Addis Ababa ka tirsanaa, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Dablaydii falkaasi ka dambaysay ayaa goobtaasi ka baxsaday iyagii oo bad qaba, waxayna ku baxsadeen sida wararku nagu soo gaadhayaan baabuur yar oy markii horeba kusoo dagaalgaleen. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ee hormoodka u tahay kooxda TPLF ayaa beryihii ugu dambeysay caasimadaasi Addis Ababa iyagoo khalkhal ka waday, iyagoo marar fara badan dhibaato ay iyagu ka dambeeyeen ku eedeeyey ururada mucaaradka waddankaasi Itoobiya. Warkii ood kala socoteen Ilays TV daawadayaal fiidnimadan caawa waa naga intaa, waxaana warka idinla socodsiinayay aniga oo Askari Cabdulaahi. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo guul iyo gobaanimo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga gudubna Askari Cabdulaahi iyo warkii caalamka, haatana dhinaca iyo kaalimihii sugaanta aynu milicsanna ee waxaa idinku soo maqan Yaa Shacba Eritrea oo ah hees aad u qiimo badan, wadani ah oo shacabka reer Eritrea ay aad u jecel yihiin, taasi oo ka sheekaynaysa halgankii dheeraa ee ay shacab weynaha reer Eritrea soo mareen ee ka bogasho wacan.
ريتا ريدي اشهد ربي حبي أبدا مكتوم. ريتا ريدي اشهد ربي حبي أبدا مكتوم.
يا عقد المرمر يا تاجا يزدان به جيد الراقي.
يا عقد المرمر يا تاجا يزدان به جيد الراقي.
يا قصة شعب أريتريا يا وهج الثورة الدفاقي. ريتا ريدي اشهد ربي حبي أبدا مكتوم.
يا عقد المرمر يا تاجا يزدان بعجيد الراقي.
يا عقد المرمر يا تاجا يزدان به الجيد الراقي.
يا قصة شعب أريتريا يا وهج الثورة الدفاقي. ريتا ريدي اشهد ربي حبي أبدا مكتوم.
هل تذكر أسمر يا ريتا إذ كانت تحلو الأزمان؟ هل تذكر أسمر يا ريتا إذ كانت تحلو الأزمان؟ إذ كان الشوق له قصة مدندن حس الفنان.
ريتا ريدي اشهد ربي حبي أبدا مكتوم.
هل تذكر أسمر يا ريتا إذ كانت تحلو الأزمان؟
هل تذكر أسمر
الصامد ودعنا في جوف الصمت جراحات.
والقاش الصامد ودعنا في جوف الصمت جراحات.
مقسم بنضال أريتريا وبكل شهيد قد مات. ريتا ريدي اشهد ربي حبي أبدا مكتوم.
والقاش الصامد ودعنا في جوف الصمت جراحات.
القاش الصامت ودعنا في جوف الصمت جراحات.
مقسم بنضال أريتريا وبكل شهيد قد مات. ريتا ريدي اشهد ربي حبي أبدا مكتوم. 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 ريتا ريدي اشهد ربي حبي أبدا مكتوم.
Yaa shacba Eritrea, haddii intaasi aynu ku dhaafno daawadayaal kaalimihii barnaamijyada ah aynu milicsanna ee iyada oo maalinimadii shalay ahayd si weyn dunida loogaga dabaaldegay 8-da bisha Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka, ayaa haweenka ku dhaqan waddanka Ogaadeniya waxa ay u ahayd maalin taariikh mugdi ah ku leh amaba ku yeelatay guud ahaanba haweenka Soomaalida Ogaadeniya gude iyo dibad meeshay joogaanba. Dhacdo aad iyo aad u naxdin iyo argagax badan ayaana ka dhacday bartamaha magaalada Jigjiga ee xarun ku-sheegta kililka, taasi oo ahayd in mid ka mid ah hooyooyinka reer Ogaadeniya loo diiday in ay ku dhasho isbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga, kadibna iyada oo suuqa maraysa ay halkaasi ku umushay. Dhacdadaasi argagaxale ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeena Bandhiga Ilays, waxaana inoo soo jeedinayaa saaxiibkay Axmed Cabdulaahi ee ka bogasho wacan.
Sanado badan bay Soomaalida, sanado badan ayay silic ku noolaayeen.
Wacanow wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Bandhiga Ilays TV. Iyadoo lagu guda jiro xuska maalinta haweenka adduunka lagana dabaaldegayo dhammaan caalamka oo dhan, ayay hooyo ka mida hooyooyinka Ogaadenya ay maalintii shalay waxa ay ku umushay suuqa magaalada Jigjiga. Arrintan oo noqotay dhacdo la yaab leh oo adduunka ka yaabisay ayaa waxay dhacday gelinkii hore ee maalintii shalay, waxayna noqotay arrin aad looga wada naxay oo ayna jirin meel adduunka ka mid ah oo haatan ka hor ay ka dhacday arrintaasi, taasoo intii goobjoog ahayd iyo intii maqashayba ay ku noqotay taariikh cusub oo aan marnaba maankooda ka bixi doonin. Waxay ahayd hooyo ka mida hooyooyinka dhibka badan qaba ee re Ogaadeenya, waxaana ku dhacay wax iyada iyo dadkeeduba ku dhagxumo iyo ceeb muddo dheer aan ka hadhi doonina, taasi oo aan la garanaynin sababta hooyadaasi iyo dadkeeduba ay ku mutaysteen ceebta iyo dhagxumada intaa la eg. Waxaa ka sii daran arrintan hooyada iyo dadkeeduba u taalacayda iyo carjaafaynta suuqyada wiilka yar ee hooyadii dhashay, kaasi oo haddiiba waa la daysto laga yaabay inuu asaagii iyo bulshada dhexdeeda ka noqdo, waayo waxa uu dhashay qaab iyo si ayna u dhalanin ilmaha asaagiisa. Arrinta yaabka iyo amagaagale ayaa waxa ay tahay midda aynu wada maqalnay inteeda badan, taasi oo ah midda aad sawirkeeda halkan ku aragtaan. Waa hooyo ree Ogaadeenya, waxay maalinkii shalay ahaa gelinkii hore ku dhex umushay laamiga magaalada Jigjiga.
Waa sax oo waa haweenka ama dhadiga oo dhan, dad iyo duunyo iyo dugaagba waa ay dhalaan oo Alle ayaa ugu talagalay. Laakiin waa murugo aan dhammaad lahayn, waa sheeko aan hadhaynin. Waxaa taagan in qarnigan 21aad ee dunida heerka aan aragnay ay marayso ambaba ay higsanayso in hooyooyinkeen iyagoo socda ay dhalaan xilli loo dabaaldegayo 8-da Maarso ee 2015-ka. Maxay tahay dhagxumada ka daran ee soo mari lahayd gabadh Soomaaliyeed oo weliba ree Ogaadeenya inay bannaanka ku dhasho? Miyaysan ka sii darin oo kasii fool xumayn oo wax kasta oo xun kasii xumayn in hooyooyinkeen iyagoo socda waddada bartankeeda ay dhasho, oo xitaa fooshii ay ku simi weydo inay laamiga dhinac uga leexato oo ay fadhiisato? Miyaad garanaysaa hooyadaasi wax u dhiman oo dhagxumo, ceeb iyo dhibaato ah inta ay dunida joogto? Mase og tahay erayada aan hadhi doonin ee u yaalla hooyadaasi sharafta iyo karaamada leh balse laga xanyuubiyey? Ma la socotaa hooyadaasi foolanaysa in laga soo celiyey isbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga kadib markii ay iska bixin kari weyday lacagta xaaraanta ee dadka laga qaado ee isbitaalkaasi? Miyayse ciil qabi lahayd hooyadu waddada haba ku dhashee haddii Amxaar soo celin lahaa oo kan u diiday in isbitaalka ay ku dhasho uusan ahaan lahayn mid sideeda Soomaalinimo sheeganaya? Marka aan ka imaano hooyada, bal hadda waxaad wax yar qiyaastaa ilmaha ay hooyadaasi dhashay haddiiba uu Alla gaadhsiiyo xilli uu wax garto, kadibna looga warramo qaabka uu ku dhashay ee ay hooyadii ku umushay. Sidee dareenkiisu noqonayaa marka ay carruurta asaagii ah ku caayaan duruuftii qallafsanayd ee ku kalliftay in hooyadii ay ku dhasho waddada?
Saamigoodii oo maqan yaa la silic dilyan jiray, saqiiraday dhaleenba seedaha la jari jiray.
Sowaatan lama ogaye.
Sida xaalku sugan yahay.
Inay arrintu gaar u tahay hooyada sharafta iyo karaamada leh ee duruufta ku kalliftay in iyadoo socoto ay dhasho, iyo cunuga Rabbi qadaray in isna socod lagu dhalo, balse marka intaa laga yimaado iyaga xaalkoodu waa qadar Alle iyo ku qabsatayba waa la qaataa. Balse kuwa ceebaysan ee caalamka ka duwan waa innaga, waa dhalinteenna iyo aabbayaasheen aan xumaha ka dhiidhiyeynin ee sida goroyo gabalkeed u dhacay gorodda lalaadinaya ee ceebta meelaha la fadhiya. Haa, waa innaga kuwa meeshaa mar raba lagu caayi doono, kuwa dumarkoodu socodka ayay ku dhalaan markii loo waayey meel lagaga dhaliyo. Haa, waa innaga kuwa aysan weligood ka hadhi doonin dhagxumooyinka uu gumaysiga madow inoo xambaariyey. Haa, waa innaga kuwa golo ceebeed u jooga. Waxaynu nahay kuwii tiiviyada hortooda waxaynu ognahay ka sheegan jiray. Haa, way dhacdaa in Cabdi Iley iyo kooxdiisu ay ku faanaan hooyada suuqa ku dhashay, wayna dhacdaa inay ku tilmaamaan horumar buu kililku gaadhay, waayo horay uma jirin hooyooyin suuqa ku umula, oo waa horumar muuqda oo ka mida guulaha uu maamulka kililku gaadhay. Waxaa hubaala haddii ayna shacabka Soomaalida Ogaadeenya ka dhiidhinin gumaysiga in waxa haatan dhacaya wax ka daran dhici doonaan, taasi oo aana jeclayn inaan hadda sii saadaaliyo. Waa hubaal inaan gunnimo laga baxaynin intaa aabbayaashu isnabayaan ee ay doonayaan inay helaan xornimo, taasi oo aana jeclayn inaan hadda sii saadaaliyo. Waa hubaal inaan gunnimo laga baxaynin inta aabbayaashu isnabayaan oo ay doonayaan inay helaan xornimo aysan u soo dagaalamin una soo dhaawacmin. Waana hubaal inta hooyo weliba doonayso in wiilkeedu uuna ku biirin halganka inaan xorriyad la helaynin. Haddaba si looga baxo gunnimada waa in shacabka ree Ogaadeenya u istaagaan helista xorriyaddooda. Waxa keliya ee lagu heli karaana waa inay yar iyo weyn, rag iyo dumar, geeri loo wada badheedho. Guntii iyo gabagabadii waxay arrintan ku soo aadaysaa xilli adduunku u dabaaldegayo 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka. Dhegaystayaal, waa barnaamijkeenii Bandhiga Ilays TV oo aan intaa kusoo gunaanadi doono. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Lama ogaye.
Sida xaalku sugan yahay.
Sowaata lama garane.
Soo majeestayaasha.
Sowaata lama ogaye.
Sida xaalku sugan yahay.
Sowaata lama garane.
Soo majeestayaasha. Soma gacan sareeya siligii gumaysiga seetadii ma jaraya. Soma gacan sareeya siligii gumaysiga seetadii ma jaraya.
Socoyey adoonsiga samriyo ku sii wada. Socoyey adoonsiga samriyo ku sii wada.
Shacabkiina saaro ku sii wada.
Saara nacabko ku sii wada.
Shacabkiina saaro ku sii wada.
Saara nacabko ku sii wada.
Waa tahay daawadayaal, Axmed Cabdulaahi iyo barnaamijkii Bandhiga Ilays intaa haddii aynu ku dhaafno, haatana dhinaca iyo xeryaha qaxootiga ayaynu milicsanaynaa ee kooxda Kacaan ee xerada qaxootiga ee Xagardheere ka dhisan ayaa waxa ay qabatay maalmo ka hor barnaamij wacyigelin ah oo guud ahaanba shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya, ay ku wacyigelinayso. Barnaamijkani oo ah barnaamij aad u xiiso badan, isuguna jira qaab masraxiyadeed, dhinaca heesaha, suugaanta iyo weliba majaajilooyinka ah, ee mar kale aan idinku soo dhoweeyo.
Waa qaswalida saaka.
3000 baa tiri qaalintanada geela ugu fiican ha ahaatee.
Haa.
Sonkor un soo la heli maayo.
Waa la hel, laakiin rinjigii waa la waayay.
Waa Ilaahay mahaddi.
Haye.
Soomaalida dhibka badan baan ka baqay inay naga gubaan warshadiisii.
Haa.
Warshada sonkorta dhan ba inay gubaan baan ka baqay.
Haye.
Anna hadda dhagaha beel haddaan
Horta raqaydi. Biyo cad haddaad karso, biyo cad. Ummaddani kabtan kolley way ka soo bixin. Maqaaxiyaha Ilaahay may aadaan wax ka cabaan.
Miyaad garan?
Waan garanayo, waa xaggaa un kolley. Xagga dheeman. Waxaan u malayn naf inaan u goyn doono, naf dheeman darteed.
Nafa.
Maqaaxidan raadkeedu dadku ku batay.
Allah inaga hayo adeer, Allah inaga hayo. Waxaa la yidhi
Ilaahay inaga hayn maayo, waxay nagaga badbaadi inay.
Walaal.
Haa walaal.
Bal wuxuu rabaa asal iyo xataa muxuu ahaa yucub aad ka karisid.
Haa.
Sagbad naga siin, sagbad.
Waan idinka simaa.
Waa xaggayga.
Waryahay. Waxbaan toorri u gelin miyaa tiri?
Naf baan u goyn, naf. Baasha inaan geela ragaadka kaga bixiyo baan u watay.
Qaswalil, qaswalil waa asal.
Tani waa tii
Waxaan u malayn ruux inaan ku dhamaado.
Tani waa tii uu yidhi. Tani waa tii uu ninku yidhi hajalleecin. Qalanjada rag baa uga dhacay 10-ka jirood, waxaan ka baqay.
War anigu adhigii waa toorri baa ka dambeysay.
Inaad jeeniyaha u bashaan ka baqay.
Waa hay hay. War xaggee odaadi?
Adugu.
War maxaa ku soo celiyey? 30 30 muxuu ah? 30 kee la qaba? 5 boqol.
30 ma dhanina.
Aji na.
Kushay qari.
War bala hadal.
Wah, Cabdi, iyadoo waa qaracaysa. Waa soo qabanaysaa.
War la hadal, bala hadal.
Afkoodana.
Waryahay. Kii lahaa toorridan wax u gelinow. Ma toorridu
Waxba ma yeelayaan, meeshay joogtaa furin ahoo. Baadiyaha isugu imaanaya, dadkii magaalada ka imaaday baa imaanaya, marka warbixin wax yaran bay soo weydiinayaan, wax saas ah.
Waa bad xidhano. Waa barkulan miya?
Waa bad xidhan oo safartii waxbaa waxa laga yaabaa magaalada. Sonkortii hadda ka hadlaysan baa laga wareysanaya.
Xisaabta magaalada lama gale. Xisaab baa ka dhacay.
Hadde haaya, waxaan waa dawlade. Arrimaheeda badan iyo weynaan fahmay.
Insha Allah way soo laabanayaan.
Shaha dabku
Waa tane.
Waraaba tane.
Uno.
Abti, maxaa lagu yidhi?
Maxay ku dhaheen?
Waxbay ka soo qoreen, bad xidhan baa jiray.
Waxba ah. Sodiga isbedelay.
Anigoo gayaano gabadhoo gashaantiya oo guudka bixiyo guulihii uumay sharaf igu galladayo xishood laygu guud furay.
Oo guriga aabbahayo gankay gaafa joogo, guurtidiiyo barbaartuna ii wada gacloodaanoy giblo jagacda ku hayaan. Sow gaalkan doolkii xumaan iguma gudan, sow wiil gadoodoo dhiigga boqolka geeyo gilgishaba ma aan weyn. Gacal iyo sokeeyiyo kuwaan garab ka sugayey garhkay looga saareen, gidigood iswada goday, anna laygu gacana.
Haay, nin arrin xun baa dhacday, laakiin ninka toorida wata wax ku haleynayay tooridii masaan ka imaaday.
Waryaada, xabashayna madow ee xaasidnimo dadkaygii garin afka reemiyo xabadaha ku wada raray, gabdhihii xishoodkiiyo quruxdii iyo xaragadiiyo lahaan jiray xigmado badan, xoog bay ku fulaan xoog. Maanta inaad shaahan cabcabtaan macquul galba ma.
Aan dhamaysto horta shaah. Waryaaye, adaa toori wata inaad noo bilowdaan rabo, noo bilowda. Hadda muxuu ku taray hadal?
Toori mauna wadin, wax kale wateen rag.
Maxay wateen?
Halkaad maanta joogtaan geediga ka sii wada, galkana seefta kala baxa.
Godobtu wayaanu shalayta naga galay, maanta aan ka gudane.
Kolkaad maanta joogtaan geediga ka sii wada, galkana seefta kala baxa.
Godobtu wayaanu shalayta naga galay, maanta aan ka gudane.
Kumadkiyo xasuuqii sidii shacabka loo galay, goortaan xasuustaba qalbigay gubanayo, naftayda gadoodo waan gacalooya. Kumadkiyo xasuuqii sidii shacabka loo galay, goortaan xasuustaba qalbigay gubanayo, naftayda gadoodo waan gacalooya.
Odayaal gaboobiyo gambooleyda dumarkiyo carruur baa la gowrici, guud ahaan dadkeeni gumaysiga madowga gaasiray dhammaantii. Odayaal gaboobiyo gambooleyda dumarkiyo carruur baa la gowrici, guud ahaan dadkeeni gumaysiga madowga gaasiray dhammaantii.
Ruuxii garaadli gocoshada madaayo, ehelkiisa gaaladu guryahay ka saareen, badhna nolosha lagu gubi wuu waargudayaa. Ruuxii garaadli gocoshada madaayo, ehelkiisa gaaladu guryahay ka saareen, badhna nolosha lagu gubi wuu waargudayaa.
Geeri buu ka doortaa gacalooyinoo kaca, geerinoofka qaato, gesiyaasha jooxiyo inta gudaha joogtiyo u gargaara baaqiga.
U gargaaraba
Geeri buu ka doortaa gacalooyinoo kaca, geerinoofka qaato, gesiyaasha jooxiyo inta gudaha joogtiyo u gargaara baaqiga.
u gargaaraba. Halkaad maanta joogtaan geediga ka sii wada, galkana seefta kala baxa.
Godobtu wayaanu shalayta naga galay, maanta aan ka gudane.
Halkaad maanta joogtaan geediga ka sii wada, galkana seefta kala baxa.
Godobtu wayaanuhu shalayta naga galay, maanta aan ka gudane.
Halkaad maanta joogtaan geediga ka sii wada,
Galkana seefta kala baxa.
Dhagartu wayaanuhu shalayta naga galay, maanta aan ka gudane. Geygeenni baa dhacan, geeleenni oo dhalay, gobaday hasheeni godol qaaday maanta, tigre boqonta gooyo gomadaha ka jaraya. Geygeenni baa dhacan, geeleenni oo dhalay, hashani gobaado godol qaaday maanta, tigre boqonta gooyo gomadaha ka jaraya.
Tayda gaajada gidaarada la yuurura garle maxaan siin gasimuga dhigaayo gurigaan hargeliya talayla guracante agoontayda gaajada gidaarada la yuurura garle maxaan siin gasimuga dhigaayo gurigaan hargeliya talayla guracante.
Haatan iyo dantii guud ogaadeeniyay garo danahaaga gaarka gardarrada cadaawaha gobolkii dhacayo waagii guduutaba. Haatan iyo dantii guud ogaadeeniyay garo danahaaga gaarka gardarrada cadaawaha gobolkii dhacayo waagii guduutaba.
Gaariyo kumadkiyo xasuuqi gadala uu jaleecine garashada mideeyo gacmaha isqabsadaaho ku xisaabtan guul wacan dhib wixii ku gaariyo gumadkiyo xasuuqi gadala uu jaleecine garashada mideeyo gacmaha isqabsadaaho ku xisaabtan guul wacan.
Halkaad maanta joogtaan geediga ka sii wada galkana seefta kala baxa.
Godobtu wayaanu shalaytanaga galay maanta aan ka gudane.
Halkaad maanta joogtaan geediga ka sii wada galkana seefta kala baxa.
Wuu sujuuday. Walle wuu sujuuday walle. War waxana si nasi aan cararnay meel gaal loogu sujuudo ma joogano.
Ayada jeelka dhex waa geynaysaa, jeelka dhex waa geynaysaa ayada. Jeelka dhex waa geynaysaa ayada. Dhaqso dhaqso.
Anu maanta ma dhimanin, hor baan
Ayada shaqada waa qabatay, adiga fiican fiican waa qabatay. Lacag
Dhulkaygi weeyo waa dhaxal awoowo, dadka kama dhexeeye, gumaysigana dhibaye 50 sano iyo dheeraad naga saaran dhalade, dhaca iyo kufsiga wada wuxuu dhaafayaa jirin duunyadii dhammeeyey darkii ooga dhaartee anna la igu dhammanay dharbaaxad iyo laadkaad dhaayaha ku aragtaan. Dhib kaloon qarsanaayiyo dhacdo joogta weeyaan hadal iyo dhammaantii dhintay maanta anugii dhimashadu xaq weeye, dhiig iyo naftaba hura ama ka dhiidhiyo xumaatada.
Fadhiiso. Adiga amarka ciidanka maxaa u diiday?
Horayna isku dhamaana gabadha daayoy.
Amarka ciidanka maxaa u diiday?
Daawadayaal, intaasi haddii aynu ku dhaafno qaybtii koowaad barnaamijkii wacyigelinta ahaa ee kooxda Kacaan ee xerada Xagardheere, Haatanna waxaynu soo gaadhnay gabagabada iyo gunaanadka barnaamijkii Ilays TV ee cawaysnimadan caawa ah. Waxaana idinkaga tegaynaa guud ahaanba bahda Ilays TV haddii aanu nahay kaalimihii sugaanta iyo weliba dhaanto aada u qiimo badan ee daawasha wacan. Fiina amaan illaah.
Wada wada Xasan Xasan Xasan.
Gobonnimo Ogaadeen yaha xorowda. FIFA ONLF.
Xasan Xasan.
Dayalagoma helo dhefta gobaanimo, dhibta iyo rafaadkay ku soo dheelmataa. Dayalagoma helo dhefta gobaanimo, dhibta iyo rafaadkay ku soo dheelmataa. Dhuuxa geesigoo dhulka lagu shubiyo, dhigoolo huraa calan lagu dhidbaa. Dhuuxa geesigoo dhulka lagu shubiyo, dhigoolo huraa calan lagu dhidbaa. Annaguna waxaan dhabudeedanahay dhidirkiyo gumaystaan dhoof noogu yimi. Dhiidhino dheemantiyo nimcadan siina kuma dhurtaa. Waanan dhiidhino dheemantiyo nimcadan siina kuma dhurtaa. Annaguna waxaan dhabudeedanahay dhidirkiyo gumaystaan dhoof noogu yimi. Waanan dhiidhino dheemantiyo nimcada siina kuma dhurtaa. Waanan dhiidhino dheemantiyo nimcada siina kuma dhurtaa.
Shubka shub hadda.
Dhaqdhaqaaqa iyo badsha dhereefka oo dhibta iyo aqbala dhimashada intaba. Dhaqdhaqaaqa iyo badsha dhereefka oo dhibta iyo aqbala dhimashada intaba. Dhumuciyo awood laysku dhaabayba, laysku dhaafiyaa cadawii ku dhiba. Dhumuciyo awood laysku dhaabayba, laysku dhaafiyaa cadawii ku dhiba.
Gobonnimo Ogaadeenya ha xorowdo.
Annaguna waxaan dhabudeedanahay dhidirkiyo gumaystaan dhoof noogu yimi. Waanan dhiidhino dheemantiyo nimcada siina kuma dhurtaa. Waanan dhiidhino dheemantiyo nimcada siina kuma dhurtaa.
Shawxo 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 shawxo.
Annaguna waxaan Dhabudiidanahay dhidirkiyo gumaystaan dhoof noogu yimid. Waanan dhiidhino dheemantiyo nimcadan siina kuma dhurtaa. Waanan dhiidhino dheemantiyo nimcadan siina kuma dhurtaa.